Meydka aabbaha kuma xabaali kartid halkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee eheladiisa iyo carruurtiisa ay degganaayeen ee uu yidhi ha laygu xabaalo, kuma xabaali kartid. Waa dhacdo murugo badan oo maanta laga dawaangeliyey gudaha Soomaaliya. Allah u naxariistee, waxaa shalayto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku geeriyooday marxuum Yuusuf Jibriil Garaad, aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka safray Laascaanood, waxa ayna tageen magaalada Nairobi. Meydkii marxuumka ayay soo qaadeen. Allah u naxariistee, oday weyn deegaankaas laga yaqaanay, dadka Soomaaliyeedna inta badan ay garanahayeen ayuu ahaa. Waxaa loo qorsheeyey in lagu aaso magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, oo mas-uuliyiin badan oo maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaali badanba ay sii tagtay si markaas ay qeyb uga noqdaan qabanqaabada aas qaran oo la rabay in halkaasi lagu sameeyo. Hase ahaatee, maamulka Puntland ayaa is-hortaagay oo awood u sheegtay eheladii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee doonayey in halkaasi ay kaga qayb galaan aaska Allaha u naxariistay Yuusuf Jibriil. Waxay maamulku si cad u sheegeen, waa maamulka Puntland, inaan halkaa lagu xabaali karin Yuusuf Jibriil. Yuusuf Jibriil wuxuu ku barbaaray, ku soo koray, ku caruura dhaqday ama ku reera dhaqday magaalada Badhan. Eheladiisi iyo qaraabadiisi iyo qoyskiisuba iyo caruurtiisuba halkaa ayay degan yihiin. Waa ayaan daro, waa musiibo cusub oo kusoo korodhay gudaha Soomaaliya in la yidhaahdo meydka aabbaha kuma xabaali kartid halkii eheladiisi iyo caruurtiisuba ay joogeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxay maamulka Puntland u diidan yihiin? Yuusuf Jibriil se waa kuma? Halkee ayaa lagu aasay? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa hadal jeedintii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo marxuumkan uu dhalay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabihii uu ka yidhi diidmadii maamulka Puntland. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa falcelinta dadweynaha reer Waqooyi Bari ama ummadda Soomaaliyeedba ay ka muujiyeen arrintaa maanta maamulka Puntland ay ku dhaqaaqeen, iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Dhacdo murugo badan ayaa maanta ka dhacday Soomaaliya. Aniga run ahaantii way i beddeshay oo aad ayaan uga xumaaday tallaabadaas maanta maamulka Puntland ay u qaadeen marxuum diyaarad lagu soo qaaday, dadkiisu ay u diyaargaroobahayeen, doonayeen inay aasaan, meel qurux badan ay ku hubsadaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna la rabay inay ama isku diyaarinayeen intii tegi karta inay halkaasi tagto, inay dhahaan maya, meydka lama gelinayo halkan oo laguma xabaalayo. Waa ayaan daro, waa musiibo, waa ceeb u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed ama maamulka Puntland u soo hoyatay wey. Marka xaqiiqda ka hadalno, Allahu naxariistee, waxaa maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, marxuum Yuusuf Jibriil, aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Soomaaliya uu kasoo tegey, diyaarad buu soo qaatay, aabbihii buu kasoo qaaday Nairobi, eheladii qaraabadii oo dhan buu la hadlay, isimadii dhaqanka iyo waxgaradkii oo dhan buu u sheegay magaalada Badhan ka diyaariya aaskiisa halkaas inaan ku xabaalla buu yidhi. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Xilli la diyaargaroobay, in ka badan 10 wasiir oo maamulka Waqooyi Bariya, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaanba ay iskugu tageen magaalada Badhan oo deegaankaas inta badan kasoo jeeda, islamarkaana ay doonahayeen inay qeyb ka noqdaan aaska marxuumka, maadaama dadka Soomaaliyeed xuduud ay kala lahayn, laba maamulba ha la kala ahaadee, ayaa waxaa lagu wargeliyey in aan halkaasi lagu xabaalaynin, lagu xabaali karin, Puntland aysan ogolayn gebi ahaanba in marxuumka halkaa lagu xabaalo. Waa nin dhintay oo la rabay in qof kasta intuu qushuuco oo alla kacabsi uu dareemo in waxa weeye wuxuu ka geysan karaa loo geysto. Maydka wadwadista culimmadu way ka digtay in la wadwado, in la wadwado haddii ayse dhacdo intii lasoo qaado deegaan uu ka dardaarmay in lagu xabaalo waalidka ama qofka waayeelka.
In la geeyo hadday noqoto, in garbaha la qabto oo qof kasta meeshuu qaban kara uu qabto oo waxa weeye tartiib gurigiisii rasmigaa lagu hoyo ayay ahayd. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday inaysan Puntland ama maamulka Puntland aysan ku jirin wax diirnax, wax muslimnimo ah, wax haba yaraatee xushmad ama xurmo xataa meydka aan la xurmaynaynin ayaa ka soo baxday. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxunood moodid dhaqan yuhuud u eg weeye dhaqanka maanta xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaqaaqday. Waa ayaan daro, waa musiibo inteeda la eg weeye. Musiibada halkaa ka dhalata waxaan ka yaabi inayba saamayso Soomaali weyn ay saamayso. Waa dhacdadii koowaad markay runta laga hadlo oo Soomaaliya in dhowba aan ka maqlo. Kooxahaas argixisada ayaan maqli jiray inaysan howlaha ogolayn. Wax la mida ayaa Puntland ka soo baxay, wax la mida ayaa halkaa ka soo baxay oo aad iyo aad u foolxun. Waa maamul, waa deegaan, waa nin ehelkooda ah, oday dhaqameed waayo badan u soo joogay. In Puntland ay meesha tagto, mas-uuliyiintu tagaan, qayb ay ka noqdaan, kuwa waqooyi bari imaadaan, kuwa dhanka Somaliland xisaabsan ay imaadaan, Soomaali weyn ay tagto madasha iyadaa ee geerida in ay midayso, la isku imaado, nin kasta uu qushuuc la laabto, la ducaysto ayay ahayd. Bal Ilaahay baan lagu dhaariye, maxaa meydka lagu diidayaa? Maxaa dadka meesha loogu diidayaa? War muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Maxay sameey? War maamulka waqooyi bari hadday imaadaan oo mas-uuliyiinta federaalku imaadaan oo kuwa Somaliland imaadaan oo kuwa Puntland tagaan, geeri baa loo wada socdaa. Siyaasad meeshu ma taalee, geeri baa taalee. Maxaa dhacaya? Wax dhacayaa ma jiro. Hase ahaatee meesha waxaa ka socdo ficilo ka baxsan akhlaaqda iyo islaamnimada ka baxsan ayaa Puntland ka socda. Waana midii walaalahaya Somaliland lagu xamanayey. Wax la mida meesha kasoo socda. Labadaa maamulle heshiis bay galeen oo waad ogsooneydeen. Halis weyn bay marka dadka iyaga ay ku jiraan. Haddaba maanta marxuum dhintay loo naxaynin, halis weyn bay ummadda ku jiraan. Si kastaba maamulka Puntland waa diideen. Kadib markay diideen waxaa loo weeciyey magaalada Laasacaanood, halkaasaa lagu xabaalay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari oo bulshada Soomaaliyeed la hadlayna wuxuu caddeeyey in madaxda Puntland ay diideen in aabihii magaaladiisii lagu aaso uu deganay. Ilaa Soomaalida qof kasta Ilaahay meel buu ku beeray. Duqu meeshaasu ka soo jeeday, deegaankaasu ka soo jeeday, dhulkan Laasacaanoodna waa magaaladiisii dabcan, laakiin waa baran buu haddanana yuu budigo usii ahaa. Hase ahaatee markii la diiday wuxuu sheegay in Laasacaanood aas qaran loogu sameeyey. Aad iyo aad ayaa looga soo qayb galay, mas-uuliyiin heer federaala ka soo qayb galay, isimadii dhaqanka ee maamulka waqooyi bari oo dhan baa meesha iskugu tegey. Maamulkii waqooyi bari oo Firdhiyo keliya uu ka maqan yahay, Firdhiya dalka dibaddiisa ku maqnaa, maantuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo goordhow ayuu soo gaadhay, uu ka maqan yahay, ayaa intoodii kaleeta qayb ka ahayd. Bulshaweynta gobolka Sool ayaan u kala hadhin. Aas qaran oo dhagaxii la tuuraba uu qof ku dhacaya, dhagaxii kor loo tuuro uusan dhulka taabanaynin, qofan uu ku dhacayo ayaa halkaasi loogu sameeyey. Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto awowyadeen, adeeradeen, aabbayowgeen, eheladeenna, dhammaan muslimiinta Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo. Allah ha u naxariisto ayaynu leenahay. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto. Geeridu waa xaq, waa qof kasta waa dhimanayaa. Yuusuf Jibriilla muxuu ahaa oday weyn oo waayo badan soo joogay ayuu ahaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo ayaan leenahay. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Maamulka Puntland arrintaas ayaa maanta dhacday. Soomaali weyn isha ku haya.